Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Allah ka sokow guddoomiyaha, sidoo kale guddigii nagala shaqeeyey hirgelinta feeska koowaad. Aad iyo aad ayaan annaga ugu mahadiska dalkan ka qayb qaadato in ay aakhirana ajir ku hesho, adduunkana ay ku hesho nolol iyo cizi iyo sharaf. Waxaan mudan ra-iisul wasaare aad iyo aad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada casiis shacab iyo maamul, oday iyo maamo, siyaasi iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maalin magaalada Muqdisho runtii taariikh weyn ku reebi doonta. Inaan isugu nimaadno ma aha inaan dhisnay jid oo aniga iyo mas-uuliyiintan kale aan jid cusub oo magaalada Muqdisho laga dhisay ama jid hore u jajabay la dhisay aan furno. Waxaan isugu nimid waxay tahay in la furay jid ay dhiseen dadka Soomaaliyeed. Qiimo weyn ayay ku fadhidaa inaan soo gaarnay wakhti ah inaanan cidna wax ka sugin, inay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintiisu ay gartaan cidda keliya oo dalkan dib u dhisi karta keliya inay yihiin dadka Soomaaliyeed. In shacabka Soomaaliyeed ay gartaan inaanay jirin cid u maqan, in haweenka, dhallinyarada, culummada, madaxda, siyaasiyiinta inay kulligood isu yimaadeen, la tashadaan ganacsatadooda, la dhiso jidadka, waa wax runtii lagu diirsado. Taasina waxay tusaale ka tahay in dalkan rajadiisa ay soo laabatay. Waa bilaaw aad u fiican in 26 kilomitir jid dhirirkiisu uu gaarayo ay dhiseen dad Soomaaliyeed ama shirkad Soomaaliyeed, kharashkeeda ay bixiyeen ganacsato Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir ay la kaashadeen. Waxaan dhihi lahaa waa bilaaw fiican, waa dhaqan fiican, laakiin waa inaan sii labalaabnaa, sii toban laabnaa, sii boqol laabnaa oo aan isku daynaa in aan magaaladan iyo magaalooyinka kale oo dhan ee dalka inaan jidadkooda dhisnaa, annaguna aan dhisnaa, cidna aanan wax ka sugin haddii Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyaha waa u mahad celinayaa, ganacsatadana waa u mahad celinayaa, haweenkana waa u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay laakiin shaqadii hadday bilaabatay. Waxa aad samayseen waa bilow, waa bilow khayraysan, waa bilow barwaaqo ah. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ugu baaqayaa, way dhammaatay wakhtigii dibadda wax laga sugi jiray, way dhammaatay wakhtigii aan gacanta hoorsan jirnay, way dhammaatay wakhtigii aan baryo u fadhin jirnay. Waa inaan annagu shaqaysannaa, xoolaheenna iyo xooggeennana waa inaan gelinnaa. Kii xoolahayana waa inuu xoolo ku bixiyaa, kii aan haynna waa inuu xoog ku bixiyaa, kii aan xoog haynna waa inuu duca ku kabaa. Waxaan rabaa siduu walaalkay yidhi Professor Dalxa, intiina dhalinta yar waaba dhalin yartihiin, laakiin siddeetameedyadii, bilowgii siddeetankii, markii aad dib u jalaacdaan ood fiirisaan magaalada Muqdisho siday ahaan jirtay, waxay ahayd magaalooyinka dunida ugu nabadda badan midda ugu horreysa. Waxay ahayd magaalooyinka Afrika ugu quruxda badan magaalo ka mid a. Waxay Soomaaliya taariikh la yaqaano ahayd dimuqraadiyaddan hadda la sheegaayo dalkii ugu horreeyey Afrikaana oo qaaday inay annagu aan ahayn. Waxay ahayd magaaladii ugu badneed oo geesta Afrika ku yaala oo ajnabi degan yahay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, magaalada waxaa maamuli jiray dad Soomaaliyeed, waxaa dhisay dad Soomaaliyeed, waxay ahayd dhul Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaad xasuusataan, magaaladu waa magaaladii, dhulku waa dhulkii, dadku waa Soomaali. Waa inaan karaamadeenna soo ceshanaa. Intaan baabi'i karna waa baaba'nay. Waa inaan dulqaad la'aanta samir ku beddelnaa, waa inaan isnacaybka isjacayl ku beddelnaa, waa inaan qabyaaladda Soomaalinimo ku beddelnaa, waa inaan sharaf darradana qabsatay sharaf iyo karaamo ku beddelnaa.
Waa inaan aqbalnaa dalkan inaan wada leenahay. Waa inaan aqbalnaa musuq maasuqu inuu yahay dhibka ugu badanoo na haysta. Waa inaan aqbalnaa musuq maasuqa haddii aan wax laga qaban nabadgelyada inaan wax laga qaban karin. Waa inaan aqbalnaa musuq maasuqa haddii aan joojinno waxa musuq maasuqa aan ka reebnay, xoolaha musuq maasuqaas aan ka joojinnay, in magaalada jidadkeeda iyo nalalkeeda dhan lagu dhisi karo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, way dhammaatay wakhtigii aan wax sugi jirnay, way dhammaatay xisaabtan la'aantii. Ha aqbalinina, gobolkana ha ka yeelina, ra'iisul wasaarahana ha ka yeelina, madaxweynahana ha ka yeelina. Weydiiya canshuurtii nala ka qaaday maxaa lagu bixiyey, noo imaada na weydiiya. Annagaa ogol in nala xisaabtamo, idinkana waxaan rabnaa inaan dhaqankan aan bilownay aan dhaqamo kale ku kordhino, aan isku dayno sidii aan magaalada u nadiifin lahayn, aan isku dayno si aan ugu gurman lahayn dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Maanta Soomaali abaar baa baabi'inaysa. Kaamamka haddaad aragto waad yaabaysaa, gobollada Soomaaliya haddaad aragto waa yaabaysaa. Haddii in karaama aan leenahay, waxaan ka fikiraynaa dadkeenna inaan u gurmano. Sidaan hore u sheegay, sida aan dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan ugu gurmanno waxay wax ka sheegi doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Haddaad rabtaan inaad ogaataan cidda ay Soomaali tahay, waa inaad ka jawaabtaan abaarta. Haddaad rabtaan inaan ogaanno cidda aan nahay, dad naxariis badan, isjecel, diintooda aaminsan, wax bixiyoo sadaqaysta, maalintii ugu fiicneedoo la sadaqaysan lahayd maanta. Waxaan idiin sheegayaa aniga iyo madaxweynaha jamhuuriyadduba inaan diyaar nahay. Ma aha Kaaraan iyo Cabdilcasiis, meel walba oo ay shacabka Soomaaliyeed isugu yimaadaan inaan diyaar nahay inaan idiin nimaadno. Ma aha inaan xafiisyada fadhinno, Villa Soomaaliya lagu dhex xirnaado. Wasiirada magacaaban waxaan u sheegayaa, markii la ansixiyo waa in aad shacabkiina la shaqaysaan. Wasiirka aan shacabka la shaqayna waa lala xisaabtamaya. Idinkuna wasiirka idinla shaqayn waayo. Walaalayaalow, dalkan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare keliya ma maamuli karaan iyo wasiiro. Dalkani waa dalkiina. Horena waa u sheegay, fursad qaali ayaan haysanaa maanta. Ganacsatada Soomaaliyeed waan u sheegay, waxaa la soo gaaray wakhtiga ay la shaqay lahaayeen dowladdooda. Shacabka Soomaaliyeed waa u sheegay, waxaa la soo gaaray wakhtiga ay la shaqayn lahaayeen dowladdooda. Gabdhaha Soomaaliyeed waa u sheegay, xukuumadda wasiirada dhisan oo wasiirada waaweyn aan wasiir ku-xigeenka ahayn, lix wasiir ayaad ku leedihiin. Waa markii ugu horreyso sidaas usoo muuqataan. Soo istaaga, dalkiina mas-uuliyaddiisa qaata. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu idinka wax idinkuma dhaamaan. Ma aha dadka ugu mudnaa inay dalkan hoggaamiyaan, iyagaa nasiib u helay. Waxaa laga yaabaa idinku inaad naga aqoon badan tihiin oo naga cilmi badan tihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan idin maqalno, specially marka fikirkeennu uu kala duwan yahay. Waxaan diyaar u nahay taladiinna inaan qaadanno, codadkiinna inaan qaadanno. Laakiin si madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda waddanku ay idin dhegaystaan, idinkaan idinka rabaa gogosha idinku dhegaysta lahaa inaad fidisaan. Nala xisaabtama. Haddaan diidno inaan idiin imaadno, u sheega shacabka intiisa kale. Waa ka mahad celinayaa sida sharafta leh oo naloo casuumay. Waa ku mahadsan tihiin meeshan wanaagsan oon isugu nimid. Waan ogahay inaan qorax taagannahay, laakiin ma dareemayo qoraxda, waayo qoraxda waxaa ka muhiimsan shucuurta kulligee naga muuqata iyo diilada ka muuqata dalkan inuu hore u dhaqaaqo.